Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar oo hadalkiisii aad loo qaadaa dhigayay, anigu waxaan aaminsanay, anigoo oday Soomaali ah, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daacadsan kana Soomaalisan aniga aragtidayda, because ugu yaraan run buu sheegayaayo nin wax dadka u hadoodilayo, dhuumanayo oo dhinacna haddii alla ka dhigayo heeraya, dhinacna uu heesaya maaha. Ninkaasi runtuu sheegay. Ninkaasi haddaynu tilmaanno, horta waa nin Ogaadeena oo weliba reer Isaaqa. Wuxuu ka soo jeedaa reerkii Soomaalidu ay ka ganacsanaysay dhiiggooda ee Itoobiyaanka u dhiibaysay, ee gobol walba laga soo dhiibay, dhulka Soomaalida oo dhan meel walba laga soo dhiibay, NFD xataa ku iyo Jabuuti meelaan laga soo, Somaliland gobol wala oo Soomaalida dalkaa Soomaaliga la yidhahda ka mid a meelaan laga soo dhiibin shanta Soomaaliyeed ma jirto. Marka dee laga reebo dee taa ay iyagu dhexda gacanta kuba hayeene Soomaali Galbeed. Marka maanta inuu yidhaahdo war anigu nin Etoobiyaana baan ahayo, ummaddanaan madax u ahayo, ummaddaas kale ee reer Etoobiya dadkaygu wax la qabaan oo aan la arrinahay, anigu 100% waan ku bogaadinaya, ceebna uma arko, dabadhilifna ku tilmaami maayo. Waxaa dabadhilif ahaa kuwii shalay u dhiibayey haddii Alla ka dhigaya Etoobiya markay la dagaalamayeen dadkaasi. Waxaa dabadhilif ah kuwa hadda haddii Alla ka dhigayo dalka keenaya dowlado shisheeye oo Masar ka mid tahay dalka keenaya ee u keenaya si ay xukunka usii joogaan ama ay qabaa'ilo kale oo Soomaaliyeed ugu maquuriyaan. Waxaa dabadhilifa kuwa 4.5-ka waxaa la yidhahda hoosta ku haysta. Waxaa dabadhilifa kuwa waxa haddii Alla ka dhigaya Soomaaliya oo xornimada qaadatay 1960-kii ishaa u yeelay maanta in Xamar dhexdeeda inan yar oo Soomaaliya ciidamada Ugandhina ku garaacayaan. Haddaan daawanaya muuqaal laga soo kii ugu dambeeya laga soo duubay Xamar. Waxaa dabadhilifa oo Soomaalinimada cambaar ku ah kuwa ku guulaysan waayey inay nimanka argagixisada ah ee dumarka iyo carruurta laynaya aan waxba reebaynin, bermageeda reebaynin, cid reebaynin, culimo reebaynin, inay haddii Alla ka dhigay xididada u siibaan. Kuwa haddii Alla ka dhigaya dulmaya reer Hiiraan, waa gobolladii sideedda ahaa gobolka keliya keligii ka haray 1960-kii Somali Republic. Waxa dabadhilif oo Soomaalinimada lid ku ah kuwa dadkii reer Shabeellaha Hoose doonaya inay xoog ku xukumaan oo dhulkoodii qaataan oo ka barakiciyaan ee sheeganaya ee deegaamaysanaya haddii Alla ka dhigayo 2024-ka. Marka anigu Mustafa Cagjar iyo odayaashan kale meesha ka hadlay nimanaan warkooda u arko war qariib ah oo aynaan filayn maaha, waayo dalkaasi dee Etoobiya laga xukumaa. Markaad xuduudda sidaa u gasho waxaa lagu weydiinayaa mustawaqa ma haysataa. Soomaalidu taa way ogoshahay inay mustawaqaha dhiibaan haddaanay haysanin na halkaa ka laabtaan. In dalkaas Etoobiya laga xukumo waynu ogollahay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maalin dhaweyd buu qarayay Xamse Xasan Sheekh Maxamuud kan laftarkiisa xilligii ay ugu darnayd ee dumarka iyo carruurta la leynaya ee jeelogaadeen iyo xabsiyadii iyo lahaanadii iyo xasuuqyadii dhici jiray Jaamac Dubbad iyo dhul fara badan oo kale dadka Soomaaliyeed la xasuuqayay booqday oo lahaa carrada Ilaahay nabad wey oo baarigay. Marka munaafaqadaas nin dee nacas maaha ninku inuu iska dhex cararo oo yidhaahdo haddii Alla ka dhigay Soomaali xaggay Soomaalinimadu jirtaa? Baarlamaankii Soomaaliya taageersan Etoobiya. Marka arrintaasna waxaan rabaa inaan saa u caddeeyo dadka reer Soomaali Galbeed, sida odaygaa Farafar sheegay, nimcay haystaan. Aniga degmadaydii Gaashaamo cusbitaal weyn baa laga sameeyey dhowaan, Burcaa looga yimaadaa. Waan bogaadinayaa horumarka. Raggii hore waxaan hay soo gaaray xilligii dhergigii, dhulkaas waxbarasho ma lahayn oo caafimaad ma lahayn oo biyo ma lahayn oo baad ma lahayn oo dowladda kama jirin. Hadda se amni baa ka jira. Waa la isxasuuqi lahaa haddaanay dowladda Soomaalidu ka jirin, sidaa dhulka kaleba la isugu xasuuqayo, gabtaa la iska saari lahaa. Laakiin imika laba biloodba beri dhexaasay isku diriray oo markiiba ciidan baa saa loo duldhigay. Halkaa isuma dhaafi kartaan baa waa la kala xukumay. Beeshii xukunkaa jebisana haddii Alla ka dhigay cagtaa la marinayaa baa way kala baqeen. Dowladnimaa ka jirta Kilalka Shanaad, waa bogaadinaya dowladnimadaas. Huuhaadana haddii Alla ka dhigayo wax la aqbali karayo maaha. Siidaa Goofanow.
Haa, war Suldaano, waa ku salaamay. Anigu waan jecelahay horta dadku inay caad u cadhoodaan, moogtay, iyagoo cadhaysan ii yimaadaan ku idhaahda xitaa, sababtoo ah qofku markuu cadhaysan yahay runtuu sheegaa, moogtay. Marka horta waan ku bogaadinayaa. Qiilal badan baa meeshan isku wada hoos jira oo MOU-ga qiil loo samaynayo, Muuse Bixi qiil loo samaynayo.
Ugaaskayagii maaragtay meel buu fadhiistay oo maaragtay shalay ka soo muuqdayo, wuubuu ogol yahay maaragtay qiil loo samaynayo. Marka qiilal badan ba meeshan isku jira. Dhinac kale Xasan Sheekh iyo maaragtay dowladda federaalka looga tumbaraacayo. Waa arrin fiican, waa arrin fiican, waa soo dhaweynayaa. Laakiin anuu mid baa inaan ka daba taga rabay. Ninkaas Saadaali baa yidhi maaragtay intaad cid la dagaalami lahaydeen maad ugaaskiina la dagaalantay. Saadaali oo mid baan ku leeyahay, horta ugaaskaygu waa dhaqan maaha, siyaasi maaha, siyaasi maaha. Siyaasadda inaad kala garato, niman siyaasiyiina waa leenahay. Wuxuunu dhaqan u yahay ka siyaasiga ah, ka bannaanka jooga, ka beerta qodanaya, ka xoolaha raacaya, ka muxuu ahaa ilaahayba mana maxay ahayd beerka yaana waayine, maxay ahayd suldaanka ah, intaasoo dhan buu dhaqan u yahay. Waana meeshii madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jiraa layidhi, oo meeshaan iskugu imanayna maaragtay aanu ku ururayna. Cabsi kama qabno hadalkaaga maaragtay aad halkan ka tiri isaga la dagaalamana. Hadalkaaga raaci mayna, ka ugaaska iyagoonu kalsooni 100% ku qabno ayaanu raacaynaa. Waa taasina waa taa. Ugaaska iyagu haddaad ogtahay inaanad ogeyn, Soomaalidu in badan baa waqtigan iminka soo baraarugay, ma ogtahay? Ugaaska iyagu iyadoo TPLF joogto oo dowladda maaragtay Ethiopia ay maanta ka murqiyo weynta ka xoog weynta maanta jacaylkan Ethiopia galay maaragtay odayo inanba maaragtay laga wada hadlinaya anu garan mayne. Dadkuna way kala miirmayaan oo ina kala miirmaanoo banaanka loo soo kala baxa oo ninka maaragtay maxay ahayde aan kalsooni isku qabin, nin kale inuu dhabarka saaro raba iyo ninka kalsoonida isku qaba in la soo kala baxana waa bogaadinaynaa. Taasina maaragtay weliba waxaan ku bogaadinaynaa odayga Xasan Sheekhe intaa yare Xamar iyo Xamardaya iska fadhiya. Mar hadduu maanta hiidkii wada gaadhsiiyey Soomaali oo uu halkan joogo oo la leeyahay cid walba ay ka qayliyeyso, oo mid maaragtay Etoobiya markii hore qalbiga ka nacbaa iyo midaan nacbaynba maanta halkaa Etoobiya qiil laga wada dayayo. Taani horta waan bogaadinaynaa, waa bogaadinaynaa, 100% baan leenahay. Waa inaad imika Egypt baad keentay, kuwo kalena kusoo dartaa baan leenahay, sababtoo ah sanadkan maanta ah Soomaalidu fadhigu uma fiicnaba. Waxaa fadhiga la yidhaa waayo fadhigan munaafaqad baa laysku huursanayay. Imika kilirkan shanaad ee la sheegaya ee maaragtay maxay ahayd imika uu Frankfurt uu noo ammaanayay dowladnimaa ka jirta iyo qaran baa ka jirta laleeyahay, waa meesha ugu daran ee maaragtay ciidamada Itoobiyaanku maaragtay ay lugaha ku walaaqaan, maaragtay ciday doontaan ay soo kiciyaan, ciday doonaan ay fadhiisiyaan. Mustafa shalay ma hadleen hadduu maaragtay aqli iyo raganimo isagu maaragtay uu ku xukumo uu leeyahay, dee ummad buu matalaaye muu hadleen. Marka odayna hadalkiisa baddaa. Laakiin absolutely annaga mid horta ilmaadeer yaa naga suga badda Saylac iyo Lughaya intaanu annaga mid naga nool yahay, cid walba a lasoo dhex maro. Soomaalidu qiiqa ha isku qariso. Muusena waa la caayaya, maxay ahayde ka kalena maxaa loo caayi waaya ha la yidhaahdo. Waddo walba oo maaragtay maxay ahayde maalintaa qiil baa ka furan laleeyahay ha la maro. Laakiin badda maanta iyo maalmaha soo socda iyo maalmaha iman doona midna iman maayo Etoobiyaan. Hal mid buu ku iman karaa, annagoo laba dad oo Afrikaana oo isgarab degan oo isdhex degan oo wada ganacsanaa waa ka ganacsan karaa badda. Laakiin riyo kalo iyo ninku xumee iyo mid baa maanta aad isku cadhaysantihiina maaragtay kaasi iskaga riix ilmaadareyaal taa ha ku xisaabtamin. Annagaa diidnay. Dhallinyartayada oo 60,000 oo 70,000 ah ayaa diiday oo magaalada Boorama dhexdeeda ka soo baxday oo tiri dooni mayno, waa diidnay. Odayaashadeeda dhaqanka oo iyagoo wada socda ayaa badda Saylac fadhiistay halkaasay ayay. Markaa haddaad dee u haysatiin maaragtay in baasha si walba loo macaaneeyo oo cadhadu maaragtay markay farabadato maalinba albaabku meeshu kaaga furmo maaragtay meeshaa la galo oo ay taasi qiil noqonayso. Waa raggu waa ishurran yahay, biyo meel meel godan bay ku ururaan, ragguna waa ishurran yahay, waana la kala baxayaa. Sabankan maanta waa la kala baxayaa. Waxaa loo kala baxayaa ninka aan kalsooni isku qabin ee maadaama uu cid kale ku tiirsado iyo ninka kalsooni isku qaba ee warkiisa goosan karaa, labadaasaa loo kala baxaya. Marka waa soo dhaweynana aad ba.
Aad iyo